Aniga kelmadeydu maanta waxay tahay awlaadda iyo sida loo tarbiyeeyo, tarbiyada awlaadda. Alxamdulilah, annagu Soomaali baa nahay. Tarbiyadana waxa weeye sidii noo horreysayba, waxa weeye inta hadda dadku wax bartay oo dadku maaragtay ay cilmiga barteen ayaa wax badan u kala baxeen, laakiin intii hore iyo waqtigii hore wax badan ayaa maaragtay iska kacay dhex gashanaa. Laakiin alxamdulilah, haddana annagoo nool ay risaaladana soo gaartay oo qaabkii carruurta loo tarbiyeyn lahaa iyo qaabkii maaragtay dumarka loo wacyigelin lahaa oo awlaadan dadka ay ka beerantay waa hooyo iyo aabe sidii ay u tarbiyeyn lahaayeen haddayna soo gaartay maanta aan baraarugnay, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala, wuu ku mahadsan yahay. Qodobada aan ka hadlayo waxaa ugu horeeya horta tarbiya maxay tahay? Tarbiyada la sheegayo maxay tahay? Luqadda Carabiga tarbiya maxaa lagu dhahaa? Luqadda Carabiga maxaa tarbiya lagu dhahaa? Maxaase culummada tarbawiga ah maxay tarbiyada istilaax ahaan maxay ku dhahaan? Tarbiyada inaan marka hore aan tacriifino waaye. Qodobka labaadna waxaa waaye ahmiyada tarbiyada leedahay cumuuman wa khusuusan, danta annaga aan ka helayno iyo faa'iidada iyo tamarada aan tarbiyada ka helayno caam ahaan iyo khaas ahaan maxay tahay, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxaa waaye ahdaafu tarbiya, tarbiyada ahdaafteeda, ahdaafta tarbiyadu maxay tahay. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye mas-uuliyatu calayna naxnu ummahaat walmucallimaat walmaxay aabaa, yacni aabbayaashii iyo hooyayaashii haddaan nahay iyo macallimaadkii haddaan nahay, mas-uuliyadda naga saaran carruurtayada maxay tahay? Intaas ayay afartaas qodob ayay ku saabsan tahay haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku hormaraynaa atarbiya. Tarbiyada lagu sheegayo haddaba waxa weeye hooyaa tahay ama gabar baa tahay ama waxa weeye diyaar baa tahay oo ama geed la abuuray. Markii geed la abuurayo wixii dhulka ka soo bixi lahaa sidii loola mucaamil lahaa waa ilmihii aad dhali doontid oo Ilaahay ku siin doono iyo gurigii aad aasaasi doontid, ilmahaagii wixii aad ku tarbiyeynaysid uunbaa laguu sheegaya, wax kale ma ahan. Haddaadan maanta hooyo ahayn, berri baad hooyo tahay. Haddaad maxay tahay ii sheeg maanta hooyo tahayna, berri waxaa tahay ayeeyaa tahay, oo waxa weye adigu mar walba tarbiye kama suulaysid. Marka tarbiyada culummada waxay ku sheegeen luqadda, xagga luqadda Carabiga, inshaau xaalan fa xaalan ila tamaam, yacni arrin in yacni ay la dhaliyo ilaa ay ka gaarto xaal ilaa xaal kale meel ka dhamaystir, yani waa shay hoos ka bilaabanaya ilaa uu gaarayo meeshuu ka dhammaystirmayo. Tarbiyadu waxa weeye naftayda inaan tarbiyeeyaan rabaa haddaa haysaa, see u tarbiyeynaysaa? Asaasigaad ka bilaabaysaa, salkaad ka bilaabaysaa, meel fudud baad uga bilaabaysaa. Daaradu naftaada inaad tarbiyeysid lama rabo inaad meel kore ka bilowdid. Waxaad dhahaysaa anigu been baan sheegaa, anigu dadkaan xantaa, bal maalintii haddaan 20 jeer qof xama jiray, alla ilaah maanta aan 15 jeer wax xanto. Tarbiya marka maxaa waayaan dhahanay? Waa wax hoos ka bilaabanaya ilaa uu ka gaarayo ila tamaam, ilaa dhammaystirka uu ka gaarayo. Qolo kale oo culummada tarbiyada dhehe waxay dhaheen tabliiqu shayin ilaa kamaalihi shay-an fa shay-an, waa shay dhammaystirankiisa in la gaaro tartiib tartiib. Haddaa rabto naftaa inaad tarbiyeysid, tarbiyada xoog ma aha, qajajaf ma aha, isdhibid ma ahan, iskalifid ma aha, si tartiib tartiiba isku bedelaysaa. Annaguba sidii aan Ilaahay naga dhigay yani nagu soo tarbiyey, alxamdulilah. Annaga diinta markii aan kolley aan waddankii Soomaaliya aan joognay, markay culimmadana waaniyaan, markii beentana laka reebayo, beenta iska yaree, xanta iska yaree, qaawanaanta iska yaree, wixii waa la yaraynaa. Saa u yaraynaysa u yaraynaysa, tartiib tartiib. Soo jeedka habeenkii aad aragtay, dee meeshaan joogna waa Nairobi, habeenkii lama seexda, maalinta waa la hurdaa, ma ogtahay? Haddaa rabti inaad iska goysid, tartiib tartiib iska jar. Haddaad aad seexan jiray 7 saac seexan jidhay, 6 saac habeen seexo. Haddaad caawa markaa 6 saac seexatid, habeen kale 5 saac seexo, habeen kale 4 saac, waa taxtigaa imaatay. Dadkii 8 saac seexan jirena 7 saac ha imaadaan, kuwii 9 saac seexan jiray 8 saac ha imaadaan. Tartiib tartiib isaga goo. Tarbiyada markaa naftaa tarbiyeynaysid maaha igu soo bood iyo khasab ma aha, tartiib tartiib waa gartay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waatuu dhahay Fircoon markii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu gurigiisa kusoo barbaaray, Fircoon waa tii uu ku yidhi Nebi Muuse calayhi salaam: "Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumrika siniin." Yaa war muwaadan Muusow ahayn ninkii yarka ahaaye shalay gurigayga ku noolaaye, maantana maxay ii sheegay cimriga intaa le gurigayga ku gaaray? Muuse calayhi salaam isagoo yar buu yiri Fircoon gurigiisa yimid, wuu ugu mana sheeganayaa intii yarayda uu korinayay ayuu ugu mana sheeganayaa. Wuxuu leeyahay: "Alam nurabbika fiina waliidan", ma waana adoo wiil yar aana ku tarbiyeynin oo wixii xun iyo wixiisan aana kugu kala sheegin, maxaa guriga ku barbaartay baad igu keenkeentay, way moogtahay? "Walabithta fiina min cumrika siniin", cimrigaagana intaasaad nagu soo gaartay oo nagu weynaatay. Tarbiya marka waxaa weeye wax wax yar ka bilowda kadibna kor aada, sax haye. Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala isaguna waa bayaaniyey ee wuxuu yidhi: Markii uu tarbiyada Qur-aanku isticmaalayay, bimacnaa tarbiya, waxa Qur-aanku wuxuu isticmaalay taskiya buu isticmaalay. Hadda luqadii istilaaxa aan sheegaynay waxa weeye waa luqadda Carabiga, maxaa lagu dhahaa iyo culummada tarbiyada dejisa maxay dhahaan. Laakiin Qur-aanku muxuu tarbiye u yaqaanaa? Qur-aanku tarbiye wuxuu yaqaanaa ataskiya, isdaahirin buu yaqaanaa, isdaahirin aad xumaanta iska daahirinaysid. Waxaa u daliila qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun wayuzakiikum. Nabiga sal Allahu alayh wasalam baa la dhahay waa laydii soo diray sidii aan u soo dirnay rasuulka sal Allahu alayh wasalam, si uu Qur-aanka dushiina ugu akhriyo iyo si uu idii dahiro. Dahiraad, atarbiya hiya taskiya, waa inaa istarbiya, waa inaad naftaada dahirtid, waa qalbigaaga inaad dahirtid. Waa Qur-aanka saasuu noogu tilmaamay. Wayucallimukum, Allana wuu idi baray, wayucallimukum alkitaaba, rasuulku kitaabkii wuu idi baray, wuuna idi taskiyeeyo. Waxaa weeye akhlaaqdii radaa'ishii wixii xunaa buu idinka reebay, waa wuxuuna idi baray kitaabkii iyo xikmadii oo sunnadii ah. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu idi baray qaabka isku dahirin lahaydeen, qaabka qalbigiina u dahirin lahaydeen, qaabka dharkiina u dahirin lahaydeen, qaabkaad jimsigiina u dahirin lahaydeen. Wuxuuna idi baray xikmadii iyo kitaabkii iyo sunnadii nebiga sal Allahu alayh wasalam. Waxaasoo dhan Ilahay danta uu ka leeyahay maxay tahay? Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Waa laydkugu mana sheeganayaa, waa laydkugu mana sheeganayaa, Ilahay wuu noogu mana sheeganayaa haddii maskaxdeenu furan tahay weeye. Maskaxda inaad furtid isku day. Waxa la akhrinayo waa aayaad Ilaahay, waxa kula hadlaya waa Rabbulcaalamiin. Waa in maskaxdaadu furan tahay. Hadda waayahan waxay iska noqoto muxaadaradii iska dhegayso, ma soconayso. Muxaadarada waxay fiican tahay markii aad waxa weeye markaad aayaadka Ilaahay la akhrinayo waa inay ku saameeyaan, waa inaad maskaxdaada diyaarisid, waa inaad hadalka iyo la sheekaysiga iyo chattingka aad ku jirtid waa inaad xirtaa, waa inaad dhagahaaga u furtaa. Waxa hadlaya waa kalaamu Rabbi, waxa hadlaya waa Ilahay kalaamkiisa lagula hadlaya, sax? Haye, Ibnu Kathiirna muxuu ku magacaabay markuu aayadan watay wayuzakiikum, yani uu tafsiira wuxuu yidhi yudahirukum min radaa'il alakhlaaq buu dhaha, والدنس النفوس وأفعال الجاهلية ويخرجهم من الظلمات إلى النور وهي التربية. يعني waxa weeye waa laydi dahirayaa, dahirid weeye. Haye, maxaa laydinka dahirayaa? Radaa'il akhlaaq, akhlaaqda liidata lagaa dahiraya. 24-ka saac inaad inta soo social media soo fariisatid waxaa rabta ku hadashid, ma waadan malaa'ig lahayn oo Ilaahay lahayn. Waxa aad ku hadlaysid qalbigaagay wasakhaynayaan. Qalbiga qofku markuu dhalanaya qalbigiisu waa nadiif, marka qalbigaaga inaad ilaalisid waa. Waxaa laydinka dahirayaa akhlaaqda xunxun oo jaahiliyada ah. Waxaa laydinka saarayaa mugdiyada. Cilmiga iyo Qur-aanku hadduu mugdiga kaa saari waayo oo isbeddel kugu samayn waayo, waa laguu baqaa. Hagee laguu saari marka? Ila nuuri baa laguu saari. Taas ayaa tarbiya la dhahaa, inaad xumaantii ka baxdid, wanaag u baxdid, social media inaad iska daysid, Ilaahay uga noqotid subxaanahu wa tacaala. Waxba kanaal ha ku samaysan. Maxaa TikTok kanaalkeeda ku falaysaa? Waxba ha ku falin. Ilaahay la shawr subxaanahu wa tacaala. Danhaaga iyo afaarahaaga iyo dantii Ilaahay ku abuuray iyo sababtii lagu keenay adduunka gal weeye. Haye, marka luqadii baan soo sheegnay iyo kitaabka Qur-aanka tarbiye wuxuu u yaqaano. Qoladan marka tarbiwiyiinta maxay dhahaan? Tarbiye maxay dhahaan? Waxay dhaheen tanshi'atu lfardi wa cidaadihi calaa naxwi mutakaamilan fi jamiici jawaanibi alcaqadiya walcibaadiya walakhlaaqiya walcaqiidiya walcaqliya asaxiixa. Waa in qofka laga dhiso dhinac walba, jaanib walba ayaa tarbiya la dhahaa. Dhanka dhinac walba in laga diyaariyo, dhanka cibaadada, dhanka caqiidada, dhanka akhlaaqda, dhanka muxuu tahay sixada iyo caafimaadka, dhanka caqliga, qofka dhinac walba in laga diyaariyo ayaa tarbiya la dhahaa. Haddaad jirkaaga intaad caddaysan iscaddaysan marisid, hadda waxba adiga waxa jirkaaga dahiri maysid. Afarta jirkaaga waxbaad marinaysaa kalarka, dhanka sixada adiga kama daahirsanid. Waxaana dhan waa tarbiyo. Caqiidada in lagaa daahiriyo, cibaadada inaad iska daahirisid, akhlaaqda inaad iska daahirisid, caqligaaga inuu saliim noqdo iyo sixa caafimaad, inaad caafimaad xagga iska daahirsan tahay. Waa gartay. Intaas waxaa ku dhammaatay tarbiye maxaa la dhahaa. Haye, ahmiyada laga leeyahay tarbiyada caam ahaan maxay tahay? Talow tarbiyada maxaa yani maxaa danta laga leeyahay maxay tahay? أن التربية من أفضل الأعمال واي وأقرب قربات، فهي دعوة والتعليم والنصح والإرشاد. Waxa weeye tarbiyadu waa waxa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan acmaasha wanaagsan la sameeyo. Tacliim, baridda qofka la baro, yani la baro wax la baro, annusx in loo nasteexeeyo, alirshaad in la hanuuniyo, waa camal iyo camalka, yani waxyaabaha xunxun in laga dahiro qofka oo qofka uu noqdo qof dhisan. Marka seebay aad u noqonaysaa yani tarbiyadu caam ahaan seebaysa u noqonaynin midda ugu weyn? Maxaa yeelay iyadu waxaa weeye ambiyada, mihnat alambiyaa wa Ambiyadan Ilaahay lasoo diray iyo rususha lasoo diray, waxa loo soo diray waxa waaye waa liajli tarbiya wataskiya, inay dadka dahiraan, inay maxay ii sheeg dadka ay waxbaraan, inay waxa weeye waa tarbiya. A'immada Ilaahay soo diray, rusushii iyo ambiyadii, mihnadoodii iyo shaqadoodii waxay ahayd atarbiya. Ilaahayna muxuu dhahay? Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Tarbiyada laguu sheegayaba waxaa waaye ambiyadaaba lala soo diraybo. Sababta nabiga lala soo diray calayhi salaatu wasalaam, rasuul yani ummiyiinta loogu soo diray carabtii, ummi, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan, yani ummiyiintii. Ummi waxaa la dhahaa qofka yani qof ku nasab sheegta hooyo. Hooyo markay cunuga dhasho waxba ma yaqaan, sax? Rasuul baa laga soo saara marka, rasuulkaas oo ku dul akhrinaya aayaadka Ilaahay oo dahiraya oo dadkii kitaabkii iyo xikmadii diinta baraya. Haye, yani caam ahaan tarbiyadu maxaan dhahnay? Waa rususha sala Allahu calayhim wasalam, yani waxyaabihii lala soo diray iyo eedaabta lala soo diray ayaa tarbiya la dhahaa. Rususha sababta loo soo diray waa tarbiya. Haye, khaasatan marka ahmiyatu yani tarbiya khusuusiyan maxaa waaye? Waxaa waaye khaas ahaan waxaa weeye waxyaabaha Ilaahay kugu faral yeelay oo nimcooyin ah, yani inaad yani aad u gudatid waxyaabihii faralka ahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu waajib yeelay, oo siday tahay aad u gudatid, hiya tarbiya. Wixii Alla yani waajibaadkii uu ku saaray, hadday salaad ahayd iyo hadday soon ahayd iyo hadday akhlaaq ahayd iyo hadday zake ahayd iyo hadday xijaab ahayd, wax kastoo Ilaahay ku amray, khaasatan khaas ahaan waxaa weeye in qofku u guto wixii Alla amray sidii la rabay, sidii la rabay inaa u gudatid. Waa gartay. Sababta waxaa weeye akhlaaqda wanaagsan, tarbiyada wanaagsan iyo camalka Ilaahay ku amray inaad sidii uu kuu yiri aad u qaadatid, aakhiradaada iyo adduunkaaga ay anfacaysaa, aakhiradaada iyo adduunkaaga ayay anfacaysaa. Waa gartay. Marka waxaa jira tarbiyadii. Marka haddaan xoogaa yar aan hakino, awlaadda annaga aan dhalnay see u tarbiyaynaa? Marka awlaadda annaga annagu aan dhalay sidaan u tarbiyaynaan garan la'aanahay, see u tarbiyaynaa? Ma sideena caadiga ahaydoo sida dee iska caadiga lama rabo baasha. Waxaa la rabaa inaad qof adag iska dhigtid oo waddooyinka laguu jeexayo iyo waxa way culummadu waxay noo dejiyeen inaan raacnaa la rabaa, maadaama aad adinku maanta tihiin jiilka hadda soo kacayee raba inay hadda saacaddan. Rasuulka sal Allah alay slam waatuu dhahay guursada gabdhaha dhalida badan oo isjeclaysiga badan, soo maaha? Guurka ha la badiyaa la yidhi. Guurka haddii la badiyo awlaad baa la dhalayaa. Awlaaddaas sidaa u tarbiyan lahaa lagu barayaa. Marka sida laguu yirina u qaado, adigana cilmiyan u baro. Intii waa maalin walba xoogaa wacdi cilmi dhagood ka soo qaado waa fiican tahay, laakiin wixii life inaad u baratid oo adigu cilmiga baratid oon cidna kaaga shekeyn waa aad bay u fiican tahay. Horta ilmaha Ilaahayna siiyey waa ammaano. Ilaahay baana ilmaha noogu deeqay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna noo siiyey awlaaddaas inaan waddadii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo ambiyadii ka horreysaba ay jeexeen inaan ilmaheena ku tarbiyeyno, oo ah tan ugu horreysa waxaa weeye inay ilmaheenu noqdaan ilmo cubaad ah, ilmo zuhaad ah, ilmo maxay tahay caamiliin ah, ilmo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dambeeya oo diintooda bartay. Ilmahan hadda haddaad dhalis afar naagood nimankii guurguursadaan, gabdhihiina ay maxay ii sheegeen toban toban cunug dhalaan, ilmaha wixii tarbiyeyn lahaa baa loo baahan yahay. Wixii tarbiyeyn lahaa iyo jadwalkii loo dejin lahaa iyo nidaamkii la mari lahaa baa loo baahan yahay, soo maha? Marka maadaama ilmuhu yihiin nimco Ilaahay ku siiyey, nimcadaasna adduunkan way ku anfici, aakhirana way ku anfici. Nimcada awlaadu mid la heli kara ma aha. Waa waxa hadda nagu kalifay inaan inta Hindiya la aado hadda la isku soo beera ilmo jacaylka loo qabo. Qofkii Ilaahay siiyana kama faa'iidaysanayo, kuwaana i dhibay buu dhahayaa. Waa jannadaada adduunka iyo jannadaada aakhiro. Haddaa adduunka uga tagtidna waa walad saalix oo kuu soo ducaynaya, haddii adigu aad tarbiyaysata weeye. Adigu haddaad intaad adduunka timid sun ku abuurtay oo ilmo sumaysan aad adduunka keentay, wixii hadda dhibaato ka dhashana facalayka waaye. Haddii adigu intaad dadaashay oo asagu duurka galana cidi kuma haysata, laakiin adiga hooyaa tahay, xuquuqda lagugu leeyahay waxaa waye cunuga Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay kugu beero waddadii xaqa inaad ku tarbiyeysid. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay: kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Alimaamu raacin ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهل بيته ومسؤول عن رعيته، وامرأة راعية في بيت زوجها ومسؤول عن رعيتها، والخادم راع في مال، عفوا، في مال سيده ومسؤول عن رعيته. Afarta xadiiskan Xadiis aad u naxdin badan waay, qofkii dareemi kara ayaa dareemaya. Wallaahi waa adag tahay haddii lagu yidhi anta mas'uul, waa lagu weydiinaya, way adag tahay. Haddii lagaa tegi lahaa way fiicnaan lahayd, may, laakiin lagaagama tegayo. Imaamkaa ugu horreeya, ninka madaxda baa ugu horreeya, waa la weydiini: maxaad imaaradii ku samaysay? Maxaad muxuu tahay xaqii ma ku dhaqday? Haye, waxaa ku xiga ninkii guriga lahaa. Haye, reerkaagii muxuu tahay cadaalad dumarkaaga ma u samaysay? Ma u cadaalad samaysay xagga cuntada, xagga muxuu tahay jiifka, xagga dhinac walba ma u cadaalad samaysay? Hawl baa taalla. Ilaahay ha noo fududeeyo subxaana wa tacaala. Su'aalaha way adag yihiin wallaahi. Waxaa ku xiga haweeneyda. Annaga haweenta annagaa u daran, anaa hadda annagaa u daran. Annaga nin iyo imaam shaqo kuma laha, iyaga u taala, laakiin annaga hadda annaga dumar ahaan guryaheennana la weydiinaya. Guryahaagii, ilmihii aad dhashay, ilmaha waa ka soo leyrsani, waan ka tegey, xaggee aadaysaa? Yaa akhi, way i wareeriyeen, waan soo sheekaysan ani. Oo yaad uga tegi? Ma TV-gii iyo waxaad uga tegay telefoonkii? Telefoonna say u haysteen bay wada dhagabeeleen, oo waxa ilmihii waxaa ku dhacay, ilmihii hadalkii baa ka xirmay. Say TV ag fadhiyeen baa luqada oo marna ay Chinese u daawanayeen, marna Ingiriis u daawanayeen, marna Carabi u daawanayeen, baa ilmihii waxaa ka soo baxay ilma waxay ku hadlaan bay garan waayeen, maskaxdii baa jah wareertay. War ilmaha telefoonada ka daysta, ilmaha telefoonada ka daysta. Cunuga hal maskax buu leeyahay. Cunugaaga telefoon iyo TV ha tusin ilaa caqligiisu dhammaystirnaado. Ilmo yar oo gurguuranaya maxaa telefoon lagu aamusinayo, suu saa u lahaaba wuxuu noqday caag meel yaalla, macallimiinta xataa wax bari waayeen. Waa gartay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi isagoo ammaanaya ilmaha inay aakhire aad meel wanaagsan wada tegaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum alxaqna bihim duriyatahum wamaa alatna min camalihim min shay. Aakhiro ilmahan maanta adduunka aad tarbiyeynaysid, aakhirana kanzi bay kuu yihiin, adduunkana khayr bay kuu yihiin. Aakhiro markii aad tagtid ilmihii, ilmahaagii, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi gabadhii hal cunug u saqiiro aakhiro wuu shafeeca qaadayaa, sax? Waa la weydiiyey, labaa la yidhi waa u shafeec qaadaya, saddex waa u shafeec qaadaya, maasha Allah. Saddex buu ka bilaabay, hal wuu kusoo gabagabeeyey. Ilmahaaga aakhira haddaad tagto horta waa kuu shafeec qaadaya. Tan kaleeto, haddii inta aad aakhiro loo wada guuro ilmahaagu mansilad hoose jiifo, aayad waxay ka hadlaysaa mansilad hoose ilmahaaga yaalla, ka soo qaad adigaa meel sare jooga, dabaq meel sare Ilaahay ku geeyey, ilmahaaga way hooseeyaan, isku mansilaa laydi geynaya. Ilmahaaga sad adduunka aad u wada joogtaan bad aakhirana u wada joogaysaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadday wanaagsan ilmihii, yani duriyadii hooy waalidkood wanaagga ku raaca, aakhira isku meel bay tagayaan buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala. Tarbiyada akhlaaqda faadilada ah oo aan ilmaha ku tarbiyeynayn, ahdaafta tarbiyada atfaal laga leeyahay waxaa weeye in qalbiga cunuga la furo, an yuftaxa difla caynayhi, inuu ku furo mundu nash'atihi calaa imtithaali awaamir illahi wa cala ijtinaabi maa naha Allahu canhu, wayudaribu calaa ibcaadi canha. Yani cunugu markuu indhaha saa u kala qaado oo cunugu weynaado, 5 sano markuu gaaraba, cunugaaga hooy waxaan xaaraan waay, wax kasta tu u sheeg. Cunuga inaa indhaha u furtid oo tiraahdo hooyo waxaan Ilaahay ma jecla, rasuulkiisa waxaan ma jecla, Ilaahay wuu weyn yahay, Ilaahay samada saruu joogaa, inaad caqiidada ka dhistid cunugaaga oo cunug caqiida saliima wataa inaad keensatid waa. Waxaa ka mid ah akhlaaqda faadilada ah oo ilmaha lagu dhisa, waxaa ka mid ah tacliimi sharciga in la baro. Annaga hadda waxaan samaynaa carruurta markaan dugsi baan geynaa, sax? Qofkeenna u fiican dugsi buu geeyaa ilmaha. Saxaabadu waxay leeyihiin inta aan qur-aankana la barin ka hor waxaana la bari jiray tawxiidka iyo caqiidana laka dhisi jiray. Ma jirto hooyo maanta cunugeeda guriga ku dhista, ma jirto. Cunugii oo dhagahala oo indhala baa dugsiga la fariisinaya oon baro suu telefoon u haystay labada dhagood xirmeen. Cunugaaga intaada dugsiga geynin waa inaad guriga ku bartaa tawxiid, kalimada tawxiid iyo waxay macnaheeda, iyo Ilaahay inuu jiro, iyo inuu fowqa sabca samaawaat jiro, iyo inuu Ilaahay tala saarto, inuu Ilaahay baryo, inuu Allah naga sarreeya jiro. Hooyo, caqiidada saliimka cunugaa ku tarbee. Waxyaabaha kaloo ilmaha lagu tarbiya waxaa waaye inaad iimaanka bartid, Ilaahay in la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, rususha la rumeeyo. Rusushu way badan tahay, Ilaahay baa soo dirsaday. Ilmahaaga markaad TV u daaraysid, adaa caqligiisa buuxin kara, caqligiisa adaa buuxin kara. Wax kasta way kaa buuxaan, laakiin waan diidnayo intaan telefoonka la fariisano baa cunuga TV loo daaraya ama mobeela loo dhiibaya. Wallahi amaam Allah su'aal baana sugaysa. Ilahay ha noo fududeeyo su'aalaha aakhira, Allah noo fududeeyo, amiin dhahaya. Fadaa'il akhlaaq maxaa ka mid ah? Waxyaabaha ilmaha ku tarbiyeynaysa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah alxayaa. Ilmahaaga xishoodka bar, gabadhaada xishoodka bar.
Alxayaau shubuc min aliimaan, rasuulka sal alla alay slam. Gabadhaada xishoodka bar, waa haddii adigu xishootid, laakiin hooyada ilmaha xishoodka baraysa waa inay xishoota iyadu, waa inaad sifada adiga lagaa helo. Tan labaad, asidq, waa inaad bartid ilmaha. Waa nahyu can ilkadib, waa tirahdaa: "Hooyo, been ha sheegin, haddaad run ii sheegtid lacag baan ku siinaa, qofkii run ii sheega nacnac baan siinaa." U macaanee adigu. Haye, waxaa kaloo ilmaha ka reebaysaa alwadcu, waxaad ka reebaysaa yani atawaaduc aad baraysaa, tawaaduc, ismaskiininta, yuu isweyneynin. Qofkii isweyneeya, rasuulku sal alla alay wasalam, qofkii mithqaala dara min kibri qalbigiisu yahay naartu geli. Hooya, ha isweyneynin. Qof hadduu kula hadlo si fiican ula hadal, habari hadday kuu yeerto habari macaandhe. Ilmahaaga tawaaduca bar iyo kibir la'aanta. Waxaa kaloo baraysaa alkaram wanahyu can ilbukhli. Ilmahaaga deeqsinada bar. Hadduu laba nacnaa hayso, aboowaha sii, aboowaha ku sadaqayso, aboowaha sii. Weligaa keligaa wax lama cuno, keligaa cuna karaamo malaan dhihi jirnay sooma Soomaalida nahay. Marka inaad ilmihii aad deeqsinada bartid, bukhligana ka reebtid, ammaanada inaad bartid, wanahyu can saraqa, inaad ilmihii ammaanada bartid. Wix shaygaas waa kuu dhiibtay, waa kaa rabaa, ammaanada ku bar isagoo gurigiisa jooga: "Shaygaasaan kugu ammaanaysto, hooyo, ii hay." "Haye hooyo, waa kuu haynayaa." Hadduu ammaanada dayaco, waxaad dhahaysaa: "Maxaa ammaanada u dayacday? Maxaa saa u yeeshay? Soo dembi ma ahan? Soo Ilaahay nama nacayo? Soo gurigeenna ma xumaanayo? Maxaa kugu dhacay?" Ilmahaaga inaad muxaawaro la yeelatid oo la hadashay, Allaha kugu soo duwo, annagoo dhan Allaha nagu soo duwo. Waxaad ilmaha baraysaa cara la'aanta. Qadabku ah, hooyo ma fiicna, hooyo caradu ma fiicna. Carada waa u diidaysa, waxaad dhahaysaa shaydaankaa jecel, shaydaanka inaa carowto bas uu jecel yahay. Waxaa baraysaa alkhawfullah siran wa calaaniya, Ilaahay inaad ka cabsito. Hooyo, Ilaahay ka cabso. Hooyo, Ilaahay see uga cabsanaa? Ilaahay waxaa ka cabsane wixii xunuu kuu diidana iska ilaali, wixii sanow ku amro, yani Ilaahay ku amrana samee. Ilaahay muxuu jecel yahay hooyo? Runtuu jecel yahay, runtaa lagaa helo. Ilaahay muxuu jecel yahay? Xanaaq la'aan, ha xanaaqin. He, saas ugu sheeg. Haye, waxaa kaloo ka ilaalinay oo baraysaa alinaaba والرجوع إلى الله, sida Ilaahay loogu noqdo. Alla dembiyahan gala, astakfirullah, alla hooyo waa dambowne, hooyo waa dambowne. Waa inaa bartaa, wuu kaa baranaa berri. Hadduu markuu weynaada kibri, maxaa kaa gala adi? Intaad yartahay ka dharji diintaadi, dhagaha uga shub, ku daldal wixii Ilaahay ku baray sii. Laakiin waxaa amaam Allah lagu su'aali markaad intaa wax baratay, cunugaaga telefoon aad la fadhiisatay, baylahana ka dhigtay, waana la isweydiinaya maalinta qiyaamo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.